Dalka Jarmalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlo shaqo ku joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire. Booqashadan shaqada ee uu ku joogay dalka Jarmalka waxa uu magaalada Bremen ee dalkani Germany kula kulmay qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Jarmalka. Munaasabad sabootina oo loogu sameeyey magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, Mudane Mustafe, sidoo kalena xoghayaha safaaradda Somaliland ee dalkani Germany, Jaamac Giire, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka, Guuleed Cabdi Xasan, sidoo kalena Mustafa Muumin oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo Cabdiraxmaan oo ka socday urur siyaasadeedka ka. Mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb gashay munaasabadda sabootinta ah ee loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo dhammaantood ku soo dhoweeyey ayaa guddoomiye ku-xigeenku waxa warbixin ka siiyey howlihii shaqo ee uu Jarmalka ugu joogay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan idin rajeynayaa jaaliyadda reer Jarmal halkan maanta fadhida ee tirada badan, dhalinyarada u badan, waxaan kula dardaarmayaa wadan jacayl iyo wada jir. Waxaa weeye qarankan niba meel buu joogaa, ma ogtiinoo rag baa u xidhan, rag baa habeenaya maalinba gaar ugu jira, habeenaya maalinba waa la shaqaynayaa. Nin walibana halka uu joogo inuu wax ka taro oo qarankiisa ku matelo oo qoyskiisa, ninka qoyskiisa wax tara qarankana wax buu taray, qaranka wax u barto ayaa runtii baan kula dardaarmaya. Runtii midnimada aa muujiseen waxay naga dhexeeyaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wey. Wixii hoose waa kalluunka yaraa, kalluunka yar la arka maaha, way kalluunka weyn la arkaa. Dal baa ka timaadeen, dad baa ka timaadeen. Wixii hoose gudaha iyo aragtida siyaasiga waxa weeyaan Siciid Giire anaa kaga habboon iyo anaa kaga habboon. Taasina waa arrin saxa weeye. Ilbaxnimada qaranka halkan taalla inaad soo dhoofisaan, aqoonta taalla inaad soo dhoofisaan, qarankiina inaad wax tartaan, inaad la tartantaan Ingiriiska oo imika xilalka ugu badan ka haya waddanka. Waxaan runtii aniguna ballan qaadayaa saa noola shaqaysa inaan la shaqayno.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, kuwaasay ugu mahadnaqayeen shaqada qaran iyo welibana warbixinta qiimaha badan ee uu dalkii ka siiyey dhalinyarta aqoon-yahanka ee degan dalka Jarmalka.
Kusoo dhaweynayno guddoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, Siciid Mire Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhawow waddankan Jarmalka. Kolley rag badankooda anaa u weynaaye, waa laiga horreysiiyo. Ragga odayaasha dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray in odayaasha ay soo dhaweeyaan marka horeysa. Soo dhaweyntiiga ahaa safiirkaygii, safiirkii Holland, kusoo dhawaada waddanka, gudoomiye. Kolley waddankan waxa weeye sagootin, maanta waa sagootin.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan annagoo dee jaaliyadii reer Somaliland oo isku duuban oo xisbiyadii leh, sidaa walaala Xamsi ka dhawaajiyey. Waxaan kusoo dhaweynaa annagoo isku duuban, xisbiyadii, mucaaradkii iyo muxaafidkii iyo dhalinyaradiiba leh. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leenahay. Xafladan oo ah soo dhaweyn iyo sagootin labadaba isla socotaa ayaan ka dhawaajinayay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaynu soo dhaweyno guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha baarlamaan, golaha xildhibaanada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maantana wuu dhoofayaa, sidaa darteed wakti badan ma haysano. Hadalka waan soo koobkoobaynaa, waayo saacadii barka bacdi waa inu airportka tagaa. Guddoomiyaha anagu aad baanu saaxiib nahay, waanu isnaqaanaa, idinkana waanu ballansannahay. Insha Allah halkaasaynu ku sheekaysan doonaa, dhalinyarada u warrami doontaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya oo had iyo jeer ku faana guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland iyo ururada kusoo biiray oo Kaah oo kale ah, oo aad iyo aad runtii aan anigu aanan warwar uga qabin inay khilaaf iyo sijiitan iyo waxaas aanay ku kicin. Had iyo jeerna wixii waftii noo yimaada, cid walba, mucaarid, muxaafid, dowlad, way soo wada haytaa, way yimaadaan, si niyad fiican baa loo soo dhaweeyaa. Taasna runtii baa wax caadiya oo la odhan karo ya meel walba way ka taagantay. Dhalinyarada, haddii aan jaaliyadda Somaliland wax yar idinka sheego, waxaa lagu qadariyaa inay yihiin tobannaan kun oo intooda badan ay aada u da'yar yihiin, ayna boqolkiiba dhowr iyo 80 way shaqaystaan.
Laakiin de kamardaan gashanayaa waxa haddayna soo gaadhay oo shaqa ka soo baxay oo adiga awga halkan u yimid, xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xisbiga Wadani, Ahaa guddoomiyihii hore jaaliyadda Somaliland, ahaa guddoomiyihii hore xisbiga UCID dalkan Jarmalka. Waa dheemanta ku jirta waddanka Jarmalka. Runta markaan ka hadlayo, waa siyaasiga keliya wadano haddaan reer Germany nahay aan kula dagaalamayno safiirka iyo wasiirada iyo ninkaas leenahay idiin bedel. Horta waa ninka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ama galabtaba aan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo saaxiibkay ah, walaalkay ah, oo weliba uu ag fadhiyo safiirkeenii marna abtigay Mustafe, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye laanta Germany, guddoomiyihii saaxiibkay Digaale oo markii ugu horreysay ay tahay inaan arko oo aada ugu faraxsanahay, mas-uul Jaamac Giire iyo dhammaan mas-uuliyiintiina kale oo dhan, guddoomiyihii hore jaaliyadda, guddoomiyihii dhalinyarada Cabdi, maxaan qaadaa, Cabdi Faarax. Dee dhammaantiin aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax weeyaan kulan soo dhaweyn ah, kulan siyaasadeed ma aha.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire, mar labaad kusoo dhawo Europe, kusoo dhawo Germany, safaaradda. Kumaadsantahay safiir Mustafa soo dhaweyntan jaaliyadda. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin. Midnimada way naga muuqataa. Wax ka hooseeya Somaliland waxa weeyaan ma ka socdo maanta. Saasaa loo baahan yahay midnimada in la xoojiyo, in hore loo socdo. Jarmalku waa dal sahal maaha, waa Jarmalku waa dal aad u muhiimsan. Marka ina sida u xoojisaan, ina sida midnimada samaysaan, ina anahana aad iyo aad ni taageerna haddaan ahay jaaliyadda Somaliland ee Holland.
Dhammaanteenba guddoomiye aad baynu soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waddankani sidii dhalinyaradii hore kuu sheegtay waa waddan dhalinyaro. Mar kasta mucaarad iyo muxaafid waxay heegan u yihiin madaxdooda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan timaada inay si qiimo leh soo dhaweeyaan, iyadoo safiirkeena Mustafe, ambassador Mustafana uu nagu hogaaminayo inaanu sidaa wada jirka u shaqayno ee aanu dhammaan ama mucaarad hanoo yimaado ama muxaafid, cid kastoo noo timaado bulshada reer Somaliland ka mid ah, inaanu si sharaf leh usoo dhaweyno. Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo waddankan. Waddankan waddan aada ugu muhiima dadka reer Somaliland ah. Sidaa dhammaanteed dadku ay sheegeen, jaaliyad aada u muhiima ay joogto.
Marka gacan faran kusoo dhawow. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nabad qab ku tagtid dalkii hooyo. Waanu jeclay inaan suureysano oo aynu dee gogol intaa ka ballaaran insha Allah aan ku dhigno, laakiin waqtigaa saamixi waayey. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah bal mar labaad inaad soo tijaabisid, inaad dib labaad nagu salaabatid.
Yurub wadamo badan baad soo martay oo Jarmalka, Bremen iyo baarlamaano badanna waad la kulantay. Kale informationkaana waadna siin doontaa. Siday dhalinyartu ka dhawaajisay, waxa weeye marka uu mas-uul qaran noo yimaado waanu midaysannahay. Waxaanu ka midaysannahay inaanu soo dhaweyno oo ay Somaliland mid noo tahay. Markay siyaasad tahayna de waxa weeye siyaasadda iyadaas waanu kala wadanaa. Aniga farxad gaara ii tahay maanta in guddoomiye Giire uu yimaado isagoo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Germany, magaalada Frankfurt.